Ku maqnay mujada dadahoo jacayl ku maraa miyirka socodkiyo mushaaxi bilaa uskiya ciidan teedsan marinada cadowgii milicsaday maryaha tuuro. Miyay miyir beelas qobeen marar dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen marar dilaac ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Miyay miibeela qobeen maruura dilaa ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Salaan la mida walaala Muuna Daahir, Muuna Daahir, soo dhowow Muuna Daahir. Maruura dilaa ma quusteen? Miyay miir bees qobeen maruura dilaa ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Hablihii midabada mulaaxda mawraan dhaqankiyo indhaha
Soo dhowow Muuna Daahir. Waa Foosiya iska wan Najma Cabdi soo dhowow walaal Foosiya, waa fiicanahay. Cilmi su'aal soo dhowow. Las qobeen maruura dilaa ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen maruura dilaa ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Haa, Liibaan Yuusuf, Farxaan Daahir, sheer dhaa, sheer sheer sheer, meeshin gareeya, sheer gareeya, meeshin gareeya.
Dilaa ma quusteen? Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Maruura dilaa ma quusteen? Miyay miir beelas qobeen maruura dilaa ma quusteen?
Inana muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Calankii maxaa ku dhacay maanta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ma lay maqla? Haddii la maqlo haa ha lay soo qoro. Haddii lay maqlo haa ii soo qora. Waayahay, si wacan lay maqlaa? Codkaygu miyuu googo'ayaa? Muuna bint Maxamed Ibraahim, waayahay. Qabyaaladiid, soo dhowow walaal. Nuux Xaaji Dirir, Guuleed Maxamed, codkaygu ma gogo'ayaa? Si fiican ma lay maqlaa? Muna Daahir, Najma Cabdi, Guuleed Maxamed, waa qabyaaladiid. Meeshingareeya, meeshingareeya, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya walaalayaal. Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel aad joogtaanba, waa aniga iyo Janoogo. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee difaaca qaranka. Barnaamijka qodobada aynu ku qaada dhigi doonno maanta waxa weeye qomaluudkii oo la soo ururiyey, yaase ka dambeeya qaadka iyo dhibtiisa. Aqoontu waa noocee? Se maxaa loo baahan yahay aqoontu inay weyso? Saddexda qodob ayaan ka hadli doonaa in yaroo kooban. Barnaamijku waxau fiican inuu koobnaado, macno lahaado, hadalkuna uu xubintiisa leeyahay. Meeshingareeya, sheergareeya. Haddaba walaalayaal, intaan wakhtigu inaga dhicin, dadku waa wada mustacjel, dadku shaqay ku jiraan, qaar way hurdaan. Intay habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin tahay maalin wanaagsan, intay galab u tahayna galab wanaagsan. Waa barnaamijkii taxanaha ahaa ee difaaca qaranka dhinaca miidiyaha. Waa anigoo Janan Ooga. Ku soo dhowaada oo sheergareeya walaalayaal. Barnaamijka intaanan bilaabin, layma maqlaya miyaa xidiga? Layma maqla miyaa? Okay, hadda ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Yah, si wacan ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ha, Cabdinaasir bin Jabso, Cabdinaasir, ha, Sare Saleeban waa lagu maqlaa. Waayahay walaalayaal, mantos life soo dhow walaal. Baashe Cali, Baashe Cali, si fiican live from Toronto, Canada. Si fiican laguma maqlo. Waayo hadda caadi weey. Big brother waayahay. Nuux Xaaji Daahir, okay walaal, sheergareeya, sheergareeya walaalayaal. Deg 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 deg. Xogta aan soo ogaaday dadkan qoomaluudka Facebooka ku soo batay waxa ay wada shaqeeyaan dadka la idhaa mid maqan isku magacaabay, inamada yaryar ee la yidhaahdo Cabdisalaam Talmaan iyo la yidhaahdo Ibrahim Dirxi ee Jarmalka qaxoontiga ku jira iyo ninka la idhaahdo maxaa ku dhahayay, allahuma salli calaa Maxamed, Fadhiga Cashaqa, Hibanuura iyo fanaaniin badan ayaa waxa ay soo urursadeen ceebtii adduunka ugu weyneyd ayaa dhacday. Waa maxay ceebta adduunka ugu weyn? Dadkaas Hibanuuraga, islaanta la idhaa fanaanada ah, Boodhariga Caashiqa, Cabdisalaam Jentelmaan iyo ninka la idhaa ee isku magacaabay Midnimo Qaran, waxay socdaan socdaan socdaanba waxay la gashay inay soo urursadaan qoomaluud oo ay idhaahdaan waa dad la dulmiyey. Dadka qoomaluudka ah iyagoo diinta ka baxay oo masiixiyiin ah ayaa waxa ay sameeyeen kuwa yaryar ee midnimada qaran isku magacaabay. Waanu u doodaynaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa deg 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 deg. Calaykum wasalaam walaal Lul Caalin, soo dhawow. Waxaan idiin sheegaya walaal, waxaan sheegaa been maaha, waxaan idiin soo gudbiyaa warar xaqiiqa, warar dhab. Waayahay, codkayga googo'aya miya? Waa xagga internetka, xagga internetka iga yara culus, iga raalli ahaada haddaad si fiican maqlaysaan. Okay, khadra mobilka codka googo'ayaabti hawada ayaa iga yara xun walaal.
ku tijaabinayaa. Okay. Codkaaga barta imika. Khadro. Wallahi. Mawlid Shaafici waa runta, waa talka. Haye, bal eeg hadda imika. Eeg hadda. Waayo, hees baan u saaraynaa marka dadka barnaamijka, maadaama codkii aan cadi loo maqlay. Heesta u saar. Hees wadaniya u saar. Waa talka, waa telefoonkaan u malaynayaa.
Barbarniyo magaalo malkada dibadaha, barbarniyo magaalo malkada dibadaha intii ku maqay mujada dadoo jacaylku mara
Eeg hadda. Kaan hadda Khadaro bal halkaa ka eeg.
miyirka socodkiyo mushaaxibila muskiya ciidanteedsan marinada cadowgii milasaday maryaha miyay miyir beelasqobe maradilaac
Hagaaji. Hees kaloo macaan sa. Ya. Waayahay, codkiiba saani loo maqlay. Waaya. Okay, aad iyo aad baad mahadsantihin walaalayaal. Heesta lama maqlo. Waayahay walaal, codka iga xun. Bal hees macaan hadda u saar, hadda hees macaan u saar. Waayahay walaal, codka iga xun. Bal hees macaan hadda u saar, hadda hees macaan u saar.
Waxaa laga maqlayaa dhow ka shitay khadka xumaadan.
Waa caadi weeyaan iminka, hadduu caadi yahay laysoo sheego. Heesta lama maqlo. Okay, haddii la maqlayo isoo sheega please. Haddii la maqlayo ha laysoo sheego.
Dadkan ka yar maqlo soo galo ka yar qaba.
Waayahay, eega haddaba ma lay maqlaa? Sax, hadda waa sax miyaa? Nimco Ibraahim Sheer Ismaaciil hadda waa okay. Axmed Haykel Khaliif Geedi okay ma tahay iminka? Waay, Maxamed Barre, Maxamed Axmed saxiib, calaykum assalaam. Barais Muuminiinta Maxamed Qurbawi, waaye Cabdiraxmaan Macalin. Okay, haddaba waa caadi baan u maynaya. Haddaba barnaamijkeeni si toosa u gudagalaynaa saaxiib. O saaxiib, waan ku salaamay. Saciid Nuur, Saciid Nuur, aad iyo aad kaliya laab allah cisag Baasha Cali wuu fiican yahay. Okay, waan okay, camal aan life ahayn. Okay, had adigu haddaad wax kala hayso waad dhigi kartaa. Maxamed Barre ha waa okay. Okay, Jamaal Xuseen soo dhowo. Maxamed Axmed. Walaalayaal, haddaba si toosa ayaan u gudagelayaa qodobada barnaamijka aan kaga hadlayno. Barnaamijku waxau caawa maanta ku saabsan yahay dhibaatada qaadku inugu hayo qoomaluudkii iyo midnimo qaran kuwa isku magacaaba, maxaa ka dhexeeya iyo Qofku aqoon hadduu leeyahay, aqoonta maxaa looga baahan yahay? Allaahuma innii acuudu bika la maxay ducadii cilmiga ku anfaca iyo cilmigan ku anficin. Ilaahay waxaa laga baryaa cilmiga ku anfacaya. Ilaahayow cilmigu ha yaraada habnaade, kiina anfaca ee dad iyo duunyabana anfaca, aakhiriya adduunyaba Ilaahaw naga yeel ayaa Ilaahay lagaga ducaystaa. Soo dhawaada walaalayaal, haddaba si toosa ayaan u gelayaa barnaamijka galabta. Waa Jananoogo kaliya baan idin leeyahay. Deg deg waxaan si toosa u soo ogaaday inamada yaryar ee isku magacaaba Midnimo Qaran, Cabdisalaam Gentleman, Boodhariga Caashaqa, Ibraahim Dirxi, Hibanuura. Waxaas sababta mid loo sameeyey Midnimo Qaran ayaan maanta idiin sheegayaa. Qodobo kooban ayaan ka taaban doonaa si markaa wakhtiga aynu usoo urursanno. Barnaamijkan Midnimo Qaran waxaa sameeyey Hibanuura iyo fanaanad kale. Waxaa loo sameeyey in loogu doodo dadka laga tirada badan yahay. Haddaba barnaamijkii waxay ku soo dareen waxyaabo dhagaha, indhaha, caqliga iyo garaadka islaamnimadu ay diidayaan. Waxaanay yidhaahdeen waxaan ugu doodaynaa dadka qoomaluudka ah amba ninka iyo naagta isku midka ah ee isku jira. Waa mid subxaanalah, waa mid ayaan darro ah, dad muslim sheeganaya oo soomaalinimo sheeganaya in ay isku mid noqdaan dadka qoomaluudka ah oo ay idhaahdaan waxaanu ugu doodaynaa. Haddaba naagtan amba ninkan sheeganaya in la faraxumeeyey, arrintan waxaa ka dambeeyey inamada yaryar ee Midnimo Qaran isku magacaabay iyo fanaanada Hibanuura. Anigu cid ma ceebeynayo, waa xaqiiq weeyi. Sababta ay arrinkan u keeneenna waxa weeye, haddaba kuwaasuun ma aha. Gabadha Malyuun la idhaah, Malyuun screen tash baan ka soo qaaday iyadoo commenti ka bixinaysa ninkan iminka qoomaluudka ah ee le waxbaa lay faraxumeeyey. Dabacaseer, Midnimo Qaran, ta la idhaahda maxaan ku dhahay, fanaaniinta u qurqurxisa ee baryahan baraha bulshada iyaduna ku badnayd. Waxaasoo dhan waxaa inoogu wacan oo soo ururiyey dadka noocaasa. Haddaba waxaa ku sii xidhan naagahan Soomaali masiixiga ah, lacag bay ka qaataan, way isku xidhan yihiin. Waxaasoo dhanba waxaa kow ka ah dadkan idin sheegay. Waa mid subxaanallah, waa ayaan daro in ay brobagandihii iyo dacaayadii heerkaa gaadho. Dad muslina baynu nahay, dad sunniya baynu nahay, sharaf buu muslimku leeyahay. In dad qoomaluuda inta miidiya lasoo fadhiisiyo diinteennii iyo soomaalinimadeenii iyo qabaa'ilkeennii wax ka sheegaan, waxa taa ka sii daran kuwa waraysanaya ee leh maxaa ku dhahay, maxay leeyihiin, yaa waxaan kugu sameeyey, yaa sidan ku idhi, ee Soomaaliya baa tahay, kuwaasaa ka sii liita. Haddaba in karaamadii guurtay, in sharaftii dhimatay, in soomaalinimadii daciiftay, dadka reer koonfurka horta la dhaqan ma nihin, ma yaxyaxaan, ma xishoodaan, ma xurmo ma leh, damiir ma leh, wax alla waxay isku celiyaan ma jirto. Wax alla waxay arkaanba babligaasay keenaan. Waa dad bilaa xayaa oo bilaa xurmo ah. Haddaba dadkan qoomaluudka buunbuuninaya, inamada yara Midnimo Qaran isku magacaabay, waa inamo yarar oo aan shaqaysan oo nolosha ka dhacay oo kaama maydha ku jira. Si ay dhaqaalo u helaan waxay xidhiidh la sameeyeen naagaha masiixiga ah. Naagahaasi horta kan iminka qoomaluudka ee qaylqaylinaya kow waxa weeye akishuu sheegtaa, marna ogaadeen buu sheegtaa. Naagta macatabka xidhata waa naag majeerteena. Waxaasoo dhan waxay si toosa iskugu xidhan yihiin inamadan yaryar. Dhaqaalay ka raadiyeen, lacag baa la siiyaa, waxa ay way ku shaqaystaan, gaaladay ugu doodaan. Waxay dhahdaan inamadaa yari waxay u baahan yihiin caawimo, baasaboor bay, sharcigii baasaboorka iyo dhaqaalihiibaa heer wuxuu galay naaga Soomaali masiixiya in ay xidhiidh la sameeyaan oo ay dhaqaale ka raadsadaan. Taa waxaa ka sii daran walaalayaal in naagaha Soomaali masiixiga ah ee qoomaluudka ah, dadka Soomaalida ee qurba joogta ee baasaboorka haysata amba qaxoontiga ku jooga, In ay basaasaan oo ay idhaahdaan dhulkoodu waa nabad si looga soo celiyo. Dagaalkii wuxuu marayaa heer aan caadi ahayn. Dagaalkii miidhiyaha iyo dacaayadihii heer aan wanaagsanayn buu marayaa, walaalayaal. Waxa xishno oo waxyaabo laga yaqiiqsoodo. Inamada yaryar waxaan leeyahay, arsaaqda Ilaahay baa bixiya, sharaftaa wax walba ka weyn. Inaad maanta qoomaluud masiixiya aad dhaqaale ka raadsataan, ood xidhiidh la samaysaan, ood public keentaan, ood tidhaahdaan Somaliland caaya, Hargeysa caaya, waxaa sameeya, waa laga qurux badan yahi. Ku dheeraan maayo. Waxaa la yidhi qofka bilaa dhaqanka ah ee bilaaxayada ah, qofka la sii hadlaaba kasii liitaba. Waad aragteen inay waraysanayaan, waad aragteen inay la soo xidhiidhayaan qof nacdal Ilaahay ku dhacday oo qoomaluuda oo jidhkiisii bedelay oo naasa la soo baxay oo isagoo nin raga naag iska dhigay oo dhaqankiisa aad arkayso oo kristana oo diinta ka baxay, inaad la xidhiidho oo aad buunbuuniso oo aad sheergarayso, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, miyaanay ahayn wax laga yaqiiqsoodo oo damiirku diido? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa wax qoomaluudka Facebooka ku soo batay, dad baa dabada ka wada. Dadka dabada ka wadana waan idiin sheegay. Maama Malyuun baa kow ka ah oo dhaqan xumada aabaheed abuurtay. Daba Casar baa laba ka ah. Inamada yare Midnimo Qaran isku magacaabay si toosay iskugu xidhiyin nagaa Soomaali masiixiga ah. Waa ayaandaro aan laga waantoobaan leeyahay dadka sheergaraynaya dhegeysanay. Walaalayaal, waxaan ku dayaa qodob kaloo muhiima. Dad baa waxay sheegtaan aqoon bay sheegtaan. Aqoonta Ilaahay ku siiyey iyo waxa aad baratay, cilmiga aad baratay, waa inay ku hagtaa oo ay kaa hagtaa, ayay kaa leexisaa wixii xumana, wixii fawaaxisha, wixii Ilaahay kaa fogaynaya, wixii dhaqankaaga bedelaya, wixii mataqaana. Inay aqoonta aad baratay, cilmiga aad baratay, amba diin ha ahaade amba maadi ha ahaadee, waa wanaagsan inuu kaa leexiyo oo aad noqoto qof dhowrsoon oo dhaqan wanaagsan oo bulshada samcad iyo magac ku leh oo ummadda wax ku soo kordhiya oo caqligu saliimkii shaqeeyo weeyi inaad aqoonto. Aqoontu waa maxay? Dad baa waxay ku faanayaan aqoon, iyagoo aqoon ku faanaya oo inay cilmi iyo tiknolojiyad iyo wax barteen ku faanaya, ayaa haddana noloshay ku nool yihiin iyo dhaqankooda iyo diin la-aantooda iyo qaabka yihiin inaad yaabtaan. Tusaale ahaan, walaalayaal, aqoontu iyo waxaad baratay waa inay waddada tooskaa kugu duudaa, soo maaha? Bal Ilaahay baa kugu dhaarshee, ka waran qofka aan shaqaysanayn ee kaama maydha ku jira, ee waalidkiisii baahan yahay, ee carruurtiisii baahan tahay, ee aan riximkiisii iyo xasabadiisii xidhiidhinayn, ee nolosha ka dhacay, ee haddana public soo istaagaya, ee wixii caydha ku qaadanayay amba wixii waalidkii u soo direen qaad iyo khamri ku cunaya, ee habeen iyo maalin gidaar fadhiya, ee nolosha ka dhacay, ee haddana sheeganaya aqoon? Bal kaa ka warrama, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaas ma aqoonba? War riximkii ma xidhiidhinayo. Eeg hadda, waayahay, eegda, waayahay, aqoontaada xasaba ma xidhiidhinayo, rixin ma xidhiidhinayo, noloshiibuu ka dhacay, habeen iyo maalin qaad buu cunaya. Waxa loo soo diray ee waalidkii u soo direen ayuu qaad iyo khamri ku cunayaa, waalidkiisii buu higaadinayaa, ubadkiisii buu dayac, noloshuu ka dhacay, waxba ma soo kordhinayo. Bal qofka noocaasa aqoon sideeyuu sheeganaya? Qofka ku garan waayey war waxaan waalidkaa ku siiyey meel wanaagsan mari, sadaqad kala bax, dadka jilicdasan ugu gargaar, riximkaaga iyo xasabadaada xidhiidhi, qofka garan waayey ee 24-ka saacadood gidaar fadhiya ee xoolaha qaad ka badsanaya, waxaasi ma aqoonba? Aqoontaadu waa inay ku siisaa caqli iyo garaad aad wax ku kala garato. Aqoontaadu waa inay ku siisaa inaad mustaqbalkaaga iyo naftaada hagaajiso.
Qofkaan nadaafad lahayn ee habeen iyo maalin qaad cunaya, een shaqaysanayn, ee gidaar fadhiya, ee 24-ka saacadood ku fikiraya inuu hankiisi iyo himiladiisii ay jaad noqoto, waxaasi ma aqoonba? Haddaba walaalayaal, aqoontu waa inay ku hagtaa, waa inay mataqaanaa noloshaada dhistaa, waa in riximkaagaa xidhiidhisaa, waa inay xasabadaada xidhiidhisaa, waa inaad muwaadin tahay, waa inaad dalkaaga jeceshahay, waa in jaarkaagu kaa nabadgalo, waa in mataqaanaa waalidkaagu kaa nabadgalo, waa in mataqaanaa walaaladaad sharaf iyo wanaag kula noolaato, waa in xasabadaada iyo riximkaaga aad xidhiidhisaa. Aqoontu waxaa la idhaahdaa mas-uulnimo, caqli, garaad ayaa aqoon la idhaahdaa. Aqoon garaaba iyo qaad iyo qurun cunaysa yaa wuxuun cuno waxaba qaban, taa aqoon lama idhaahdo, taa aqoon lama idhaahdo. Barihii bulshadu wuu xumaaday, qoomaluudkii baa la soo adeegsanayaa, meel xunbay arrintii maraysaa in heerkaa la maro. Weliba qoomaluudku hadduu qoomaluud muslimna yahay iyo qoomaluud masiixiya, qoomaluud masiixiya oon diin lahayn oo dhaqankiisa aad arkaysaan ayaa la waraysanaya oo lasoo adeegsanaya. Meel xun bay sheekadu maraysaa. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantihiin. Barnaamijka codkaa maanta iga yara xumaa. Caawa haddii Ilaahay idhaahdo ayaynu barnaamijkan oo tafatiran oo aan soo diyaariyey oo qodobaysan oo wanaagsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxa ballana aan idinka digayaa, naga raalli hada, kool baa isoo galay. Walaalayaal, qodobka intaasaan kaga baxayaa. Waa hordhici barnaamijka caawa. Dadku imika waa wakti caawa ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo barnaamijkan oo qodobaysan oo qiimo leh: qaadka, tahriibka, qabyaaladda, maxaa ku dhahay, inamada yararee qoomaluudka soo adeegsanaya ee nolosha ka dhacay, Facebookii sida uu noqday, intaasoo dhanba caawa idinla wadaagi. Waxaan kaga baxaya barnaamijka. Doorashooyin baynu gelaynaa, waqti xasaasiyaynu ku jirnaa, nacabkeennu waa badan yahay. Kow, ciidankeenna halala shaqeeyo, hala ixtiraamo. Laba, saddexda xusbi qaran iyo dhammaan taageerayaashoodaba waxaan ugu baaqayaa in nabadda la ilaaliyo. Saddex, waxaan u sheegayaa saddexda xusbi qaran iyo saddexda guddoomiyaba inaanay shacabka xaalad ka abuurin oo aanay midi midi ku taag aanay ku wadin ololaha doorashooyinka. Ololihii doorashooyinkeennu gelaynaa, kolley way iska xamaasadaysan yihiin, xaaladoodiibay wataan. Walaalayaal, ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga dhimanayaa sideebay doorasho u gelayaan xor iyo xalaala. Waxaa laga dhimanayaa sideebay u horumarayaan. Waxaa laga dhimanayaa sideebay dowlad u noqdeen. Waxaa laga dhimanayaa sideebay dimuqraadi u noqdeen. Waxaa laga dhimanayaa sideebay isku abaabulayaan ee ay nabad u haystaan. Waxaa kugu socdaa wax yar maa. Markaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga digayaa saddexda xusbi qaran iyo taageerayaashoodaba wixii amniga iyo xasiloonida waxyeelaya in meel looga soo wada jeesto. Saddexda xusbi qaran waa mid, waa walaalo, Ilaahay baa isbaday, madaxweyne wada doonayaan, tartan xalaala oo qabyaaladu ka madhan tahay, oo caatifaday ka madhan tahay, oo weji kumacaash ka madhan yahay. Waa in la tartamaa. Shacabka iyo mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda xusbi taageersanna waa inay noqdaan shacbi muwaadiniin oo danta qaranka iyo danta guud wax walba ka horumaraya. Xusbigu inama deeqo, xusbigu dan buu leeyahay. Inta uu ku jecel yahay waa intaa uu doorashada iyo ololaha wado. Inta uu ku jecel yahay xusbigu, ninka siyaasigii inta uu ku dhegaysanayo ee aad xafiiskiisa ku booqan karto ee aad arki kartaa waa inta uu codka kaa doonayo. Maalintuu codka kaa helo shir buu ku jiraabaa bilaamaysa. Wasiir kastaba xafiiskiisa sidaad ku heshaa way adkaani, ninkaad dooranaysa sidaad ku heshaa way adkaani, sidaad ku heleesha way adkaani. Inta aad arkaysa eed maqlaysaa waa intuu codka kaa doonayo. Haddaba walaalayaal, codkaaga ha ku duminin qarankaaga. Codkaaga sii kii aad isleedahay wuu dalkan iyo dadkan marxaladan uu ku jiro ayuu ka saarayaa. Codkaaga sii, ku sii maxaan ku dhahay mabda', ku sii waxqabad, ku sii horumar, ku sii maxaan ku dhahayay diblomaasiyad, laakiin ha ku siinin qabiil iyo caatifad. Ogow, inaad walaala tihiin dhammaan mujtamaca taageersan saddexda xusbi qaran. Waxaa ina mideeya waa Somaliland, waxayna mideeya waa calanka tawxiidka leh, waxayna mideeya waa nabadda, waxayna mideeya waa caafimaadka, waxayna mideeya waa waxaweeye laydhka, biyaha, wadooyinka, iskuullada, waxbarashada, maxaan ku dhahaye, wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ina mideeya waa taa. Inama mideeyaan saddex guddoomiye, wasiir inama mideeyo, madaxweyne inama mideeyo, suldaan inama mideeyo, Sheekh inama mideeyo. Waxa ina mideeya waxa weeyi waa danta shacabka, adeega bulshada, kii maanta marxaladda dalku uu ku jiray naga saaraya, kaasuun baynu dooranaynaa. Kow, kii musuq maasuqa la dagaalamaya. Laba, kii ma shacabkan dayacanee meel walba lagu laynayo badbaadinaya. Saddex, kii adeega bulshada inaga caawinaya. Somaliland adeega bulshada dhawna, caafimaad ina siinaya, waxbarashayna siinaya, laydhna siinaya, biyayna siinaya. Afar, kii nidaaminaya shaqaalaha dowladda. Maanta haddaad aragta xafiis kasta oo dowladdu leedahay, nin afmiishaara oo qaylsan oo aan dhaqan iyo diin iyo akhlaaq mid lahayn baa kaa hor imanaya. Wasaarad kasta iyo xafiis kastuu dowladdu leeyahay nin baa xirtay oo soo xeertay. Musuq maasuqa ka jira walaa cadadnaa walaa xasabnaa. Walaalayaal, aynu ka midowno qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ka midowno wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, aynu ka midowno horumarka iyo madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa mid, yaan laysku keendirin xusbiyada, yaan laynagu mashquulin. Shalay 60kii siyaasi baa Xamarina geeyey. Siyaasi waxbuu dumiyaa, waxba dhiso. Siyaasi weligaa ha aamin. Shan baasaboor buu wataa, madaxa intuu iskugu kaa garaacuu kaa dhoofayaa, laakiin siyaasigaaga adiga ayaa hagaajin kara. Siyaasigu waxa uu wax ku qaban karaa waa mujtamaca uu la noolyahay hadba heerka ay dowladnimada ka yaqaanaan. Siyaasigu waxa uu wax ku hagaajin karaa hadba mujtamaca uu la nool yahay siday wadaniyiin u yihiin, daacad u yihiin, dalkooda u jecel yihiin. Siyaasigu waxuu wax ku qaban karaa hadba muwaadinka uu hogaaminayaa sida uu la xisaabtamayo. Siyaasigu wuxuu wax ku qaban karaa hadba sida muwaadinka dalka iyo dadka uu la nool yahay ay mataqaanaa ula shaqaynayaan. Siyaasigu wax weeyi waa nin bakhaar loo dhiibtay. Bakhaarka aad u dhiibatay haddii aad la xisaabtantana bakhaarkaagaasi wuu hagaagi. Haddii aad la xisaabtami weydo intaad furayaasha iyo qasnaduun u dhiibtana aad tidhaahdo waan aaminayna, dee intuu ku dhammeeyuu ku cuno uunbuu ku odhan doonaa wuu kacay, hadhowna hadal baa ka dambayn doona. Waana waxa maantayna haysta, dhibaatada maantayna haystay ka mid tahay. Siyaasiyiinteenna lama xisaabtanno, qabyaalad baynu ku taageernaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Somaliland innagaa leh, shacabkaa leh, dhalinyartaa leh, amnigaynu haysanno ciyaar ciyaar maaha. Saddexda xusbi qaran waa saddex xusbi qaran oo dastuuriya, aynu meel uga soo wada jeedsanno. Wax allo wixii dhibaatay nagu keenaya ee dalkeenna dhibaataynaya aynu cadowgeenna meel uga soo wada jeedsanno. Intaasaan walaal kaga baxayaa barnaamijka caawa. U diyaar garooba 10-ka ilaa 9-ka, isagoo qurux badan, isagoo tafatiran. Waa hordhicii barnaamijka. Barnaamijkuna inuu soo koobnaadu qodobaysnaadaa qurux badan. Waanu qodobayn doonaa, qalabkii waanu dhammaystiranay. Barnaamijyo aada u xiisa badan ayaanu insha Allahu tacaala aanu idiin soo diyaarin doona, waxyaabaha dunida iyo caalamka ka dhaca, waxyaabaha Somaliland ka dhaca, taariikhihii SNM, waxyaabo badan oo idin raaligeliya ayaanu idiin soo bandhigi doonaa. Waxaanu waraysan doonaa madaxda, waxaanu waraysan doonaa fanaaniin, abwaaniin, cid kasta oo wax fahmaysa ayaanu waraysan doonaa. Hawshii waanu wadnaa, mar iyo laba wixii kuma soo dhammaanayo, tijaabadii baanu wadnaa. Waxaan idinka kala go'ayn oo idin raaligeliya oo aad ku faraxdaan baanu idiin soo diyaarin doonaa, maadaama dhinaca miidhiyaha ay naga haystaan dhibaato aad iyo aada u xoog badan. Walaalayaal, baryahan anigu mashquul baan yaro gelayaa. Xaajiyadaydii baa ayay imanaysa insha Allah ilaa 20 cisho. Anigu aroos baan ahay, maasha Allah tabaarak Allah.
Ilaahay dad iyo xoolaba hayna barakeeyo. Inta islaamka dhibaataysana Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Dadku waxayna moodaan inaynu hadalladaynu ku hadlayno. Haddaynu reer Somaliland nahay, haddaynu hadlaynana hadalkeenu waa cadi, haddaynu dagaalamanayna dagaalkeennu waa cadi. Laakiin dad badan ayaa waxay isku haystaan inaynu caloosha kama hadalno, afkaynu ka hadalnaa, hadalkeennu waa cadiya. Qofkaynu xumaynayno waynu xumaynayna, qofkaynu wanaajinaynona waynu wanaajinayna. Sida reer koonfurka, innagu intaynu nidhaa aboowe walaal ee fiiri gurno, haddana uduunka ma jarno dadka. Waxa weeye haddaynu dagaalamayno maalin cad baynu dagaalamayna, haddaynu wax sheegayno maalin cad baynu wax sheegayna. Soomaali ma nabcin, laakiin Soomaali hayna ixtiraamto oo haynagu ixtiraamto calankaa tawxiidkale. Soomaali ma nabcin, laakiin Soomaali hayna jeclaato oo haynagu jeclaato horumarka iyo wanaaggaynu samaysan. Soomaali ma nabcin, haynaga daysa xaqiraadda iyo xaasidnimada iyo xinka iyo munaafaqadda iyo dhibaatada iyo burushka xaarka leh. Markaasaa wanaag iyo walaaltinimo iyo isjacayl uu imanaya. Laakiin inta ay leeyihiin walaalayaal, inta ay leeyihiin iyagoon Soomaali weyn waxba u tarayn, nimanka soomidnimo qaran sheeganaya, Soomaali weyn sheeganaya, heer waxay la gaadhay qoomaluudkii masiixiga ahaa ay nagu soo jeheeyaan. Heer waxay la gaadhay iimaan la'aanta iyo damiir xumadu ay u geyso naaga masiixiyo dhaqaale ka raadsadaan. Heer waxay u gaadhay kiniisadaha ay ka xaadiraan, xumayn ay Somaliland ku xumaynayaan si ay gaalada inoogu diraan. Waxay u adeegsadeen dhibaatada si ay Somaliland u dhibaateeyaan. Heer waxay la gaadhay ay naaga Soomaali masiixiya ay ma taqaannaa inagu soo diraan oo ay gaalada idhaahdaan dadkaasi waa caynkaa. Heerkaasay marayaan, heerkaa ayay marayaan in ay Soomaali masiixi kuwii gaaloobay intay soo urursadaan ay idhaahdaan Somaliland waa Al-Shabaab dhaha, gaaladu idinkay wax idinka maqlaysaa ku dira, ay xidhiidh la sameeyaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, heerkaasay maraysa. Nacaybka iyo naxliga iyo xaasidnimada iyo munaafaqadda iyo cadaawadda ay noo qabaan heerkaasuu gaadhayaa in laynoo soo adeegsado naagihii qoomaluudka ahaa ee Soomaali masiixiga ahaa. Heerkaasuu marayaa xidhiidh lala sameeyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa hawshii aan waday kama caajisayo, habeen iyo maalinba waan u taaganahay. Somaliland waa qaran jira, wuu jiray, wuu jiraa, wuu jiri doonaa. Naf iyo maal baa loo huray, dhiig iyo dhuux baa loo shubay. Mar labaad iyo mar saddexaadna diyaar waxaynu u nahay qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku badbaadino dhiig iyo dhuux. Waxyaabaha ay ka hadlaan Soomaali weynta sheegaan iyo midnimo qaran sheegaan dhammaantood waa wada been, waa khiyaali, waxay isku akhriyaan wax aan soconayn. Laakiin waa kooxdaa qoomaluudka soo adeegsanaysa ee midnimo qaran isku magacowday iyo kooxdaa ma taqaannaa ee qabaa'ilka ku difaacaysa kolba madaxweynihii la doorto ee been iyo huuhaa isku akhriyaysa. Waxaa unbaa sheega ummadda kale Soomaaliyeed toodii baabay qaadi kari lahay. Xaqiiq marka ka hadlo, midnimo qaran markaad leedahay, midnimo qaran, midnimo waa midnimo. Midnimo macnaheedu waxa weeye in diintii laga midaysan yahay, dhaqankii laga midaysan yahay, dhaqaalihii laga midaysan yahay, laga midaysan yahay ciidankii, dowladnimadii laga midaysan yahay, calan keliya la wada leeyahay, xuduudo keliya la wada leeyahay, bado keliya la wada leeyahay, hawo keliya la wada leeyahay, xukuumad keliya la wada leeyahay, baarlaman keliya la wada leeyahay, wasiire keliya la wada leeyahay, maxaan ku dhahayay, ciidan keliya la wada leeyahay, dal keliya la wada leeyahay. Kaasaa midnimo qaran laydhaa, kaasaa midnimo laydhaa. Laakiin nimanka bilaa indhaha bilaa damiirka ee qoomaluudka soo adeegsanaya midnimo qaran isku magacaabay, amba kuwa masiixiga soo adeegsanaya cadaawad ay noo qabaan, inaanay sal iyo run ka ahayn baan idiin sheegaya. Waar yaa mida, waar kililkii shanaad Itoobiyuu ka mid yahay, xuduuduhu isticmaalku dhigana lama soo celin karo. Waar NFD Kenya ka mid tahay, cidi uma xuduudkaa cidi ma dhaafi karto. Jabuuti awalba kumay jirin. Somalilandna gooni iskutaaggeeda 1991-kii bay la soo noqotay. 26 sanay dowlad iyo calan iyo xuduud Iyo maxaan ku dhahay ay lahayd ciidan iyo lacag iyo nidaam iyo mataqaanaa institution u gaara. Yaa mid ah maanta waxaa ka dhammaan laayihiin Galmudug bay ka dhammaan laayihiin. Galmudug iyo xukuumadda Xamar fadhida ee fadhiidka ee nolosha ka dhacday ee gaalada iyo masiixiga adeegsanaysa waxay maarayn kari laadahay Galmudug bay maarayn kari laadahay. Madaxweyne Xaaf waa kii lahaa annaga nama xukunto Xamar, waa kii lahaa maba aqoonsaninba. Jubbaland sidoo kale iminka shir baa wuxuu uga socdaa, Jubbaland buu uga socdaa shir. Waxaa iskugu tegey lix toddoba madaxweynea iskugu tegey. Toddoba madaxweyne marka aad sheeganayso midnimadaad sheegaysaa meeda? Midnimo waa la yaqaanaa, midnimo sharafta iyo magaca ka qaadina. Inamadan yaryar ee qoomaluudka soo adeegsanaya ee dhaqaalaha masiixiyiinta ka dayaya ee ay brobagandihii iyo dacaayadii heerkaa la marayso, midnimo qaran iyo soomaalinimo sharafta ha ka qaadina baan idin leeyahay. Midnimo waxa ah haddii aad aragto dal mida, waxa dal mida ah dal Etoobiya oo kale, Kenya oo kale, Sacuudiga oo kale, Maraykan oo kale, Yurub oo kale, waa federaal, laakiin hal calan, hal ciidan, hal xukuumad, hal baarlamaan ayay leeyihin. Somaliland oo kale, Somaliland ayaa la odhan karaa waa mid. Waxay sheegaan inta badan beelaha Samaroon iyo Dhulbahanta iyo Ciise iyo ma aaminsana Somaliland. Marka ay doonayaan inay mataqaanaa brobaganda iyo dacayad sameeyaan, guriga aan maanta joogo ee aan Hargeysa kaga noolahay dhammaan qabaa'ilka Soomaali ayaa igula nool. Haddaan kuwaan awow u yahay, hadday kuwaan abti u ahay, waa Ciise, waa Samaroon, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Isaaq, waxa weeye Hawiye, waa Daaro. Cid aan maanta igula noolayn oon ila jaar ahayn oon igu hareerayn ma jirto. Gurigaa iga soo jeeda, guriga nagu dhegsan Ciisaa gala. Sharaf iyo wanaag iyo walaalnimo iyo isjacayl baanu ku wada noola. Ka ku xiga Samaroon baa gala, ka ku sii xiga Dhulbahant, ka ku sii xiga Warsangeli, ma Jeerteen, ma Reexaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, goobta aan kaga noolaa Hargeysa, xaafadda shacabka aan ku noolahayoo Soomaali oo dhan baa u dhan. Somaliland markaan imaadana waxa ku dhaqan oo ku nool inta Somaliland gurigaan ku noolahay bay ku wada nool yihiin. Waa Ciise, waa Samaroon, waa Kishe, waa Sheekhaal, waa maxaan ku dhahaye Mareexaan, waa Majeerteen, waa Dhulbahante, waa Warsangeli. Intaba abti iyo awow iyo adeer baanu ahay, anaa u ah. Ninka markaa raba inuu dadkaa isku abtiyo in abtiga ah colaad iyo cunfi iyo cuqdad iyo balaayo dhex dhiga ee kiisiina baabiiyey ee federaal qaatay ee Etoobiyaan keenay ee Kenyaati keenay ee AMISOM keenay ee taladiisi iyo awooddiisu soo dhaafi laadahay Xamar, Xamar bay dhaafi laayihiin, Galmudug bay xallin kari laayihiin oo ay la heli kari laayihiin, maxaan ku dhahay, baybay bay dhex marayaan. Dadkaa iyagu tashan kari waayey inay dadka wada dhashay ee gacalka iyo xigaalka ay wax ka sheegaan waa ayaan darra wey. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa dagaal aan cidna caad ahayn baa miidiyaa inaga socda. Qofku markuu nolosha ka dhaco ee uu xasabadiisa iyo riximkiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisa uu maarayn kari waayo ee ubadkiisii dayacan yahay ee waalidkiisii dayacan yahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidee baad wax uga dhagaysanaysaa? Dhammaan inamada yaryar ee social mediaha ka hadla dhammaantood taariikhdoodaan tix raacayoo kuwa midnimo qaran isku magacaabo kowdhe, maxaan ku dhahaye, dabcasarka labadhe, haddii Ilaahay badankeyga leeyahay maama malyuunta saddexdhe, ee wax alla waxaa wada bilaa dhaqanka ee bilaa diinta ah. Caruurahoodii meel ay ku sugan yihiin, meel ay ku nool yihiin ma yaqaanaan. Waalidiintoodii meel ay adduunka ka nool yihiin ma yaqaanaan. Dhammaantood noloshay ka wada dhaceen, naftoodii bay maarayn kari laayihiin, waa wada mashaqaystayaa. Afkaasuunbaa dheer walaalayaal. Waa kuwa qoomaluudka iyo khaniiskii soo ururiyey ee dhaqan xumaday noo bilaabay. Iyaga ayaa ka dambeeyey inaan waxaan qoomaluudku Facebooka ku soo batee bilaadiinta ee masiixiga ah. Iyaga ayaa soo abaabulay, iyaga ayaa keenay heerkaas. Haddaba dadka noocaas markaad geysanayso een dalkii joogin, een kula dhimanayn, een kula qarxayn, ee aan mataqaana duruufta waddankaaga haysta aan ku ogeyn, kaam caydha ka soo qaylinaya, miyaanad ka waalayn markaad dhegaysanaysa? Ilaahay baa kugu dhaarshay. Taa waxaa u sii dheer khamriga iyo qaadka. Dadka waalidkii baahan yihiin ee carruurtoodu baahan yihiin ee khamri iyo qaad gidaar 24-ka saacadood ku cunaya, iyagoo qaylaya soo gelaya, ee waalidkoodii dayacay, ee ubadkoodii dayacay, ee nolosha ka dhacay, sidee baad uga dhagaysataa wax? Ma innagaa bilaaxayo noqonnay? Walaalayaal, aqoontu waa inay ku hagtaa haddii aad wax baranayso. Aqoontu waa inay wixii xun ee naftaada dhaawacaya. Qaadkaan idiin sheegaya, qaadka ayaan idiin sheegayaa. Qofka balwadda, qof balwadali maydhasho ma xasuuso, cunto ma haleelo, hurdo way kala tegeen, rixin ma xidhiiyo, ubadkiisii ma yaqaano. Keliya waxa uu ka fikiraa on mijintaa qaada siduu u heli lahaa. Hamigiisii iyo aqoontiisii iyo caqligiisii iyo garaadkiisii iyo cududiisii iyo dhaqaalihiisiiba wuxuu geliyey waa rubuc qaada ama mijin qaada siduu u heli lahaa wey. Qof hankiisii iyo himiladiisii uun qaad ku soo koobay oo 24-ka saacadood meel fadhiya, oo hooyadii hadday dhimato aan tegayn, oo aabbihii haddii loo soo sheegay aan ka ag wareegayn, oo mataqaanaa ubadkiisii aan ogayn, oo aan riximkiisii xidhiidhinayn, oon xasabadiisii xidhiidhinayn, oon jaar xidhiidhinayn, oon miskiin caawinayn, oo aan wax baranayn, oon salaad u kacayn, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, sidee baad uga sugtaa inuu wax kuu sheegood wax ka dhagaysato? Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato. Walaal, meesha gareeya oo shargareeya markaanu ka hadlayno mawduucyadan. Caawa ayaanu soo geli ilaa 9-ka 10-ka meelaha. Barnaamijkani waa hordhac. Mar walba iyo mar walba waxaan idinla taaganahay baraarujin, wacyigelin, maxaan ku dhahay, difaaca qaranka. Soo dhowo walaal, guul esana mataan sii sheergareeyo, meesha gareeya. Waxaan idin leeyahay waa anigoo ajanan ogo tan iyo intaynu ku kulmi doono. Walaalayaal, horta hawshaan hayaan idin sheegayaa maanta inaan ahay qof nolosha ka dhacay amba liita, iyo inaan ahay qof jira oo mujtamacu la nool yahay iyo riximkiisa xasabadiisaba wax kusoo kordhinaya. Dhinac beer awowey lahaa baan hawshiisii ka wadaa oo 70 sana ah. Somaliland amba Soomaalidu iminka dhulkiiba isku qabataa. Dhul aan leeyahay baan sharcigiisii hawshiisii wadaa. Qofku markuu noloshiisa maareeyo ayuu bulshada wax tari karaa. Markaad nolol maalmeedkaaga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo sharaftaada aad wanaajiso waa kow. Dhinaca kale ururkii baan ka wadaa, maalinba waxbaan kusoo kordhiya. Dhinaca kale waa anigan warbaahintii iyo Facebook TV iyo samaynayna hawsheedii ku jira. Dhinaca kale waa anigan lifkii ku jira ee idinla wada. Dhinaca kale ehelkayga iyo riximkayga baan isku urursanaya. Waxaa lagu leeyahay qofka aan riximka xidhiidhin 70 sano jannada uriyo baa lagu leeyahay. Ilaahay wejigiisana ma soo hor istaago, nacdal baa ku dhacda qofka aan riximka iyo xasabada xidhiidhin. Bal ka waran kuwa intay nolosha ka dhaceen hooyadood, waalid abbahood iyo hooyadood soo korisay, ka sugaya haddana cunto iyo qaad ka sugaya, ee wixii la siiya dib ugu qaylaya, hadhowna ku dilaya. Bal kuwaa ka warran, Ilaahay baa ku dhaashay. Bal kuwaa ka warran, maxaa ka xun nolosha? Bal ka warran, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa bixiya garaadka iyo caqliga. Aqoonta waa inaad ku garataa waalidnimadu waxay tahay. Aqoonta waa inaad ku garataa riximku wuxuu yahay. Aqoonta waa inaad ku garataa xasabadu waxay tahay, jaarnimadu waxay tahay, islaamnimadu waxay tahay, raxmaddu waxay tahay, naxariistu waxay tahay. Inaad aqoontaada ku garato ma aha un waxban batay oo cilmi baan aqaana. Cilmigaad ku garan weyda, waar hooyadaa ugu shaqee oo xashka ku gee, hooyadaa ugu shaqee oo ku nasi, hooyadaa ugu shaqee oo mataqaanaa ka ducayso. Caqligaad ku garan weyday ee weliba hooyadaa inta adiga kusoo korisay kusoo biilayso, ee waxay kugu soo biisho haddana aad ku qaylayso ood khamri iyo qaad ku cunayso, ma caqligaasaa aqoon leh?
Kaa aqoon lama idhaa. Waxa Ilaahay mahadiiye in Ilaahay waafajiyey hooyaday oon dhiman inaan xajka geeyey. Hooyaday oon dhiman, hooyaday agoonnimo igu soo korisay, rafaad bay ii soo martay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Abaalka waalidka ma gudi karo. Aabbahay anoo yar buu dhintay, maasha Allah, laakiin waxa Ilaahay waafajiyey inaan hooyaday iyadoon dhiman aan ka ducaystay oon xajka geeyey. Intaan noolaana biilkeeda aan ku fikiri jiray inaan meel saaro. Ilaahayna waa igu asturay. Dhammaan dadka xasabada amba faamiliga amba ehelkayga ah ee i yaqaanaa way wada yaqaanaano, way og yihiin inaan ahay qof ka soo baxay kaalintii waalidka iyo ehelkiisa iyo xasabadiisa inaan ahay. Waa la ogyihi. Anoon guursan oon ubad dhalin ayaa waxaan qaaday mas-uuliyaddii ehelkayga iyo waalidkayga aan qaaday. Ilaahayna waa igu asturay, Ilaahayna waan igu asturay. Dhammaan meeshaan ku arkana waan isku ururiyaa. Ehelkayga iyo xasabadayda iyo tolkay iyo intay igu hareeraysana way i og tahay oo wallaahi yaa way ila socdaan. Duca iyo wanaag iyo sharaf iyo maamuus iyo mataqaanaa magac iyo dhaqaale mooyaane wax kale igama imaataan. Marka aad garato waajibka ku saaran adiga naftaada ee aad isgarato waxaad tahay, ayaad noqonaysaa qof mujtamaca wax ka bedeli kara. Kow, naftaada wanaaji, dhaqankaaga iyo akhlaaqadaada. Yaan balwaddu ku qaadan. Ma aha inaad khamri iyo qaadun ka fikirto, ma aha inaad ka fikirto un inaad calooshaada u shaqaysato. War wixii yaraaye Ilaahay ku siiyo waa inaad xasabadaadii ula tagtaa, aad ehelkaagii ula tagtaa, waalidkaagii aad ku raalligelisa. Ilaan iyagaa ifka Ilaahay iyagu kaa abuuray, sharaftan iyo quruxdan iyagaa ku siiyey. Taasi waa taa, taasi waa qodob. Qodobka kale, naftaada markaad hagaajisiya akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga, ummadduna way ku ixtiraamayo, way ku sharfi doontaa. Hargeysa waan ku noolahay, weligay qof bila'aadana waxba ma weydiisan oo ma baryo. Inta cimrigaygana waan shaqaysan jiray. Iminkana tii waxaan iminka dariiqadii horumarka iyo mustaqbalkaygaan wadaa, Ilaahayna waa igu guulaynaya. Hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqaalo tahay, jidkii baan ku socdaa. Uma socdo inaan shakhsiyadayda aan ku horumariyo keligay, laakiin waxaan u socdaa kow, naftayda inaan horumariyo; laba, waalidkayga iyo riximkayga iyo xasabadayda; saddex, tolkay; afar, dalkayga iyo dadkayga inaan horumariyo. Waxaan ku fikirayaa anigoo kula joogo iminkoo hadlaya. Dab laydhkii baa ayaa tegey. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaal. Waa guulaysanaynaa. Dabkii baa iga baktiyey. Aad iyo aad laydhkii baa naga yara tegay walaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa barnaamijyada weynu wadi. Waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad barnaamijka iila qaadhigayseen. Caawa ayaynu barnaamijyada sii anba qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laydhkii wuu soo noqday, laydhkii wuu soo noqday. Waan ka baxayaa barnaamijka. Waxaan kula dardaarmayaa uun kow, waalidka ha la ilaaliyo. Haddaad doonaysaan inaad adduunka aakhriya adduunba liibaantaan oo samcad iyo sharaf iyo magac iyo maamuus, aqoon iyo mataqaanaa caqli iyo garaad iyo maskax ka wanaagsan oo ka weyni ma jirto. Adiga oo ah jaahil amba aan waxba garanayn, waxa jaahila haddaad maqasho jaahil, waxa jaahila qofka caqligiisu siin waayey. War horta yaa ku dhalay? Waalidkaa maxay kuu yihiin? Yaa ku soo koriyey? Wakhti intee leeg baa lagu soo korinayay? Waa lagu soo xambaaray, horaadkaa lagu siiyey, waa lagugu tacbay, waalid baa ku dhalay. Waalidkaa mee? Qofka jaahili waxa weeye qofka waalidkiisii garan waayey meeshuu adduunka kaga nool yahay, kaasaa jaahila. Waxaa jaahila qofka inta waalidkii intuu koriyey 20 jir ka dhigay, maxaan ku dhahayay, dad ka dhigay, haddana isaga waalidkiisii weli wax ka sugaya, kaasaa jaahila. Ee weliba waxa waalidkii siiyo Khamri iyo qaad ku cunaya. Jaahil waa kaa wey. Waalidka aynu ilaalino, hooyada iyo aabbaha. Haddaad doonaysaan akhriya adduun bay liibaantaan. Somaliland ha noolaato. Qof walba waxaan ka codsanayaa intay daawanaysa, haddaad doonaysaan inaad magac iyo maamuus iyo karaamo iyo sharaf iyo cisi aad ku noolaataan aakhriya adduunba, oo Ilaahayna raalli idinka ahaado, oo aad liibaantaan, oo aad noqotaan, maxaan ku dhahay, daadihiye. Daadihiye haddaad doonaysaan inaad noqotaan, qof walba hooyadii iyo aabbihii hadday nool yihiin meel uu joogo ha la xidhiidha maanta, ha la xidhiidho, xaaladooda caafimaad ha ogaado. Haddii uu oori iyo xaas leeyahay, qof walba oorihiis iyo xaaskiisii ha la xidhiidho. Sharafta iyo karaamada iyo aqoonta iyo kartida iyo ragnimada iyo geesinimada iyo mataqaanaa maamuuska waxa laga helaa ma aha aqoon iyo adduun. Waxaa laga helaa waa riximkaaga iyo xasabadaadoo aad xidhiidhiso, waa waalidkaago aad xidhiidhiso, waa ooridaadooad xidhiidhiso, waa ubadkaagood xidhiidhiso, oo aad ogaato xaaladooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Adoo mirqaansan baad dhalaysaa, adoo mirqaansan marka dhashanaya, isagoo mirqaansan buu soo dhalanayaa, dabeedna waddada aad martuun buu marayaa, waa kaa dee caalamkii iyo ummaddii dhibay. Waad fahantaan u malaynaya. Waa yahay walaalayaal, 20 cisho haddii Ilaahay idhaahdo hawshaasaan ku jiraa. Ooridaydii baa ay imanaysa, Ilaahay hay nabad keeno. Hawshii qarankana waan wadaa maanta, maasha Allah, casri baa la gaadhay. Facebookii adoo gurigaaga joogay iyo adoo meel walba marayaad aragtidaadii ka dhiibanaysaa. Ii soo duceeya in Ilaahay awlaad saalixa iga siiyo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba, intii hadalladaydu uu gaadhay ee u aragtay xumaan, cafis iyo saamax baad iga tihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaan bilaabi doonaa hadallada wanaagsan ee nasiixa ah ee fiican ee mataqaanaa bulshada iyo mujtamaca Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba wax ka bedeli doona insha Allahu tacaala. Intii isguursatay Ilaahay ha isku barakeeyo, inta isqabta ee ubadlana Allah ha u sii siyaadiyo, ha barakeeyo. Guul iyo gobonimaan idin rasheynayaa. 20-kaa cisho aroos baanahay, horiyaydii oon jecelahay, Ilaahay hay barakeeye, oo fariida oo karti badan oo aqoon badan oo mataqaanaa aan aad iyo aad u jecelahay ayaan soo dhaweynayaa, oo qurbaha ku maqan. Hargeysaan ku soo dhaweynayaa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dee waanu iska nafisaynaa kooba dhaha. In badan baan lifeka ka qaylinayay, in badan ayaan lifeka ka qaylinayay. Waana Somaliland ubad soo kordhiyo, oon arsaaq soo kordhiyo, oon magac ku soo kordhiyo, oo anigana ay wax iga hadaan moogta. Markaa walaal igu soo duceeya ubad khayr qaba oo barakaysan Ilaahay na kala siiyo aniga iyo ooridayda qaaliga. Ooridaydana halkanaan ka salaamaya. Waxaan ku leeyahay kal iyo laab ku soo dhawow xabiibti, waan ku jecelahay, waan ku jeclaan doonaa, weligeyna waan ku jeclaan doonaa. Ragguna ha ilaaliyaan ooryahooda, ha la matelo romansi, ha la matelo jacayl, ha la matelo raxmad, ha la matelo galgacal. Ma aha uun inaad waxsiin layskuma jeclaado, abaalna layskuma jeclaado, hadalka naxariista ee wanaagsan baa laysku jeclaadaa. Ooridaada kula hadal hadal naxariis leh oo wanaagsan oo qurux badan, ka samayso, iyaduna way kaa samaysane. U damqo, u naxariiso, u nax, mataqaanaa la wadaag dhibta iyo dheefba. Aad iyo aad baad wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh, Ilaahay wiil iyo gabadh hana kala siiyo insha Allah bismillahi kariim. Bal shantaa mirir ii soo duceeya, Ilaahay awlaad saalixa inuu iga siiyo. Boqoradda Habargidir soo dhowo walaal Maxamed Cali Adaruus. Okay, waad mahadsan tahay haddaad taageersan tahay. Yaah, bal ii soo duceyn Ilaahay awlaad saalixa iga siiyo, kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacaa laga dhigo. Caaniyo nabad waa yahay. Leyla, mahadsanid. Aamiin, aamiin, insha Allah. Aamiin, aamiin walaal Marwa Sheekh, aamiin walaal. Okay, FIFA.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waad mahadsantay walaal Xasan Ismaaciil. Dadka Soomaalidii marka ay xagga wanaagga aad u sheegto waxay ku fiican yihiin Soomaalidu, walaahi qalbigooga iyo quluubtooda way xaadhayin. Raggii aanu ishaynay baa ii ducaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa inta keliya Soomaalinimadu aynu ka simannahay, naxariista iyo raxmadda. Waad mahadsantihiin walaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jamhuuriyadda Somalilanba. Aamiin walaalo. Okay, Maxamed, aamiin, soo dhawow. Leyla, aamiin walaalo. Raxma, Ilaahay aamiin walaal, aamiin, aamiin, aamiin walaal. Suldaanka Irir Samaale, wiil iyo caano, gabar iyo aamiin walaalo, aamiin walaal. Marwe Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowaada. Okay, ninkaa Nada Qaali Xasan Sheekh Maxamuud baa u saaran. Soomaali diiddaasuu hayaa. Soomaali ma diidanin walaal, Soomaali waanu jecel nahay. Ee bal horta idinkuna na jeclaado, Somaliland noo ogolaada insha Allah. Carruur Somaliland dara soo maaha. Aamiin walaal. Waayahay Mohamed, aamiin. Waayahay Xasan Ismaaciil, taankis walaal. Allah yabaarik fiih yaa tawiil alcimrak yactiika alcaafiya. Mahad Caabi walaal, iwaani laakiin hay caayin, waxaa laga yaabaa inaan qaladkayga garto. Shaakir Nuux, waan guursaday laakiin waxa weeye waa qalqalkaygii weeyi. Waan ku salaamay, waa kaa qada walaal Cabdiraxmaan Xaniif, cuqdada Ilaahay naga daweeyo. Mahad Caabi, kollay hadalkaa jawaabteeda waa adiga isku jawaabi. Okay, aamiin. War ducada la bakhaylina, waxa nabiga waxaa la yidhi yaa ugu bakhaylsan baa la yidhi oo ninka ducada la bakhaylaa ugu bakhaylsan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hambalyo, hambalyo, guuleyso. Waad mahadsantihiin kaliya laab sida qiimaha igu ducayseen. Walaalayaal, dadku waxay ka helaan aroos la tuma iyo ilili iyo hoteel iyo kaalay. Ma idinkaa isjeclaaday mise waxa aad isjeclaaday dadkan aad isku keenaysaan ee heesaya ee tumanaya? Waxa barakalaa baraqiis buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Barakada iyo jacaylka iyo maxabada iyo wanaaggu ku jiraa idinkoo idinku isjeclaado oo israaligaya oo dantiin iyo wanaaggiina ka wada tashada. Iminka aroosyada la tuma iyo buuqan iyo waxani fasahaad iyo fusuq unbay dhalaan. Wax dembiga dadkaa isku yimid ee isxamanaya ee qaarkood isfuulayaan ee qofkaa arooska iyo aroosadaasaa qaba. Arooska huteelo loo tuma ee iswaalaana, arooskaasina maba sii raagaba, cilmiga Ilaahay maba raagaba, waa la kala yaacaa uun. Iyadoo 20,000 amba $30,000 ay ku baxeen ayaa la kala yaacaa. Bara kalaa biriqiis, sidii nebiga isku guursada calayhi salaatu wasalaam. Laa yukallif allaahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna ma kalifo wixii ay karaysa mooyaane. Waxa wanaagsan dadka isguursanaya waa inay isku guursadaan jacayl iyo maxabatillaah. Ilaahay waa inay isguursadaan. Dadka isguursanaya waa inay isku guursadaan wixii karaankooda ah ee aan naftooda aan dhibayn, oon waalidkooga dhibayn, oo aan ehelkooda dhibayn. Haddii aanad waxaanad